Waxa waaye maalintii uu musharaxa ahay uu yidhi Shabaab Koonfur Galbeed ka qaxayay, hubkooda way aruursanayeen, way guurayeen wallah. Markaasaa la yidhi, markaasaa waxaa la yidhi Shabaab uu naga dhamaynaa mashruucii oo maxay ahayd Shabaab, ila mashruuc Shabaabka dabaa ku nool soo dadkan meesha xalaala ka waxaa waddanka waa isku qandaraas sooma ogidin, howlaha socota meeshaan. Dadkii waxay yidhahdeen ninka hadduu carrada yimaado qandaraaskaa naga dhammaanaye, ninkaana laga xiro. Sheekh Mukhtaar wuxuu xiran yahay Shabaab iyo niman dowladda ka tirsan oo qandaraas haysta, waana la is ogyahay, shuraakaa lagu wadayaa dadkaan madaxooda dhiig waa shuraaka lagu yahay. Waxaan rabnaa marka Sheekh Mukhtaar marka dulmigaasaa ku dhacay, annaga marka nafteena inaan ka bakiilno oo xoolaheena ka bakiilno oo dadnimadeena ka bakiilno ma aha. Haddaan dhaho ka war ani xildhibaana raadinaya waa iska qarina socone, xildhibaanka shacabkaa doorana insha Allah. Hadda hadday noqon weydo, tan ku xigtay noqona, idinkaa dooran doona. Ninkii maaragtay rabitaankeena ku shaqayn waayana meel ma tegi doono. Madaxweynaha annagaa dooran doona, wax walba annagaa dooran doona. One man one vote waddankaan u socdaa, waddankana gacantiina soo geli doonaa. Taariikhaa qormaysa, ninkii wax fiican qabtayna meel ugu qora, ninkii wax xun qabtayna meel ugu qora. Hana u naxariisanin, taariikhda ma naxariisatee.
Federaalka Soomaaliya ay si bareer ah dariiqyada magaalada Baydhabo ugu toogteen 15 qof oo rayid ah, kuwaasoo ka qaybgalayay dibadbax nabadeed oo ay uga soo horjeedeen afduubkii ay ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ay ugu geysteen musharaxii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo ay horay guddiyadii qabanqaabada doorashada ay tiro laba jeer ah ay horey u guddoonsiiyeen shahaadadiisa musharaxnimada kadib markii uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Waxayna taasi galaafatay nolosha 15 ruux oo 14 ka mida ay ahaayeen dad shacab ah. Waxaana sidoo kale toogasho lagu dilay ex xildhibaan Cabdishakuur Yacquubiba. Waxaa muddo sanad ah si sharci darro ah oo awood sheegasho ah ugu afduuban dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyihii shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, isagoo ku xiran meel aan la garanaynin, lamana oga nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay ilaa iyo maanta oo sanad laga joogo.